Halkan fadhiyaa dhammaantood waxa weeyaan dad sidaad waddanka lexjaalada ugu qabto ugu qaba, waana dadka in dowladdaadu ay dhisanto iyo dowladihii ka horreeya Somaliland contribution ka geysta oo dee adiga cidi kaaga warrami mayso. Dadka halkan fadhiyaa dhammaantood waxay u yimaadeen inay wixii waray wanaagsan ahee aad noo wadana kaa maarata kaa dhegaystaan, wixii talooyina ay hayaanna ay kuu sheegaan, sababtoo ah fursadda talo la iskula gaadho baa aad iyo aad u adag. Waa once in a lifetime, wax ku dhow oo dhowrkii sano markaad mar timaado. Dee haddii maaragtay imika regime adag baa lagu soo rogay inaanu qof keliya oo dadka halkan fadhiyaa ka mid aanu maaragtay tale kuu sheegin ama su'aal ku weydiinin. Waxa weeyaan dadkani waxay doonayaan sida madaxda kale markay halkan noogu yimaada, halkan yimaadaan ee Soomaalida iyo adduunyada kale, TV-yadaasay soo fadhiistaan oo dadka qof kasta intuu telefoon su-aashu doono weydiiya. Halkana 20 qof baa ayaa su'aalaha maarata soo jeedinaya ama taladay soo jeedinaya. Raggaa kula fadhiya, agtaada fadhiyaa, ka shakisan yihiin inay maaragtay iyaga dhibaato ku noqoto. Marka dee arrintaasuna waxa weeyaan arrin nasiib darraa weeye, arrin talo adiga hogaamintaada wax u tari lahayd, talo hogaamintaada madaxweyne Siilaanyo wax u tari lahayd oo aad iyo aad valuable u ah baa halkaa ku lumaysa oo lagu soo gaadhsiin lahaa.
Su-aasha
Laba qodob baan madaxweyne kuu sheegayaa, midna waan kugu bogaadinaynaa. 20kii sane ee Somaliland ay joogtay iyadoon hal askari darajo la siin, waadigan adigu sheegay. Dad badan baa inagu dhaliilaya lahaa war walaa kuwan waxay sugayaan dowladda Soomaaliya dhalato askartooda darajo u siisa, ayaa laynagu dacaydayn jiray. Arrintaas maanta meesha way ka baxday, waa good start. Waxa weeyaan waad bilowday waxyaalo yaryaroo aad u liito oo mareer hebel baa jannada badsanaya mise reer hebel baa yaraysan doono iyo wax la mid oon dhaaminba intaasoo dhan u fadhiday. Geesinimay u baahnayd iyo go'aan waad bilowday. Waxay u baahan tahay in lagu sii socday u baahan tahay oo tallaabadii hore loo sii qaado. Taasi waa qodob. Arrinta labaad waxa weeye, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waddamadan qurbaha ee aad wax ku baratay ee aad taqaano siday u dhismeen, waxyaalaha ay ku dhismeen waxaa ka mid ah oo inaga maqan oo dalkeena la doonaya inaad barto oo culture ah, in la isu sheego dhaliisha iyadoon la qarinin. Haddii la sheego wixii qabsoomay, wixii qabsoon waayana la qarsado oo maaragtay dowladduna ay dhiirini weydo, dadkuna dhiirani uu ku sheego uu waayo, waxa weeyaan waynu dumaynaa. Marka waxa weeyaan Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in cultureka ah in wax laysu sheego aad furtaan kaa doonaya. Qodobka labaad waxa weeye, Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan kuu sheegayaa halkan waxba saabkaatuna ilaa dhameeyo fadhiisan maayo suga. Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, war 2 sano inaga maqnaa madaxweyne, ma 2 minut baydaan sugayn oo aan wax u sheegay?
meeshaa la xidhayaa meesha.
Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Master madaxweyne, maalintii dhaweytee la soo saaray in laga baxo Somaliland oo amni aanu ka jirin, dowladaha galbeedku ay soo saareen, taladii wasiiradaadu ay ku dhawaaqeen ee iska horjeeday tala saxan may ahayn. Waxaa ka mid ah warqadaas oo qoray wasiirkaa ku ag fadhiya arrimaha dibadda. Taa wey isagaa qoray, one word anigu kuma lihi. Wuxuu yidhi waxaan "We have failed to establish any evidence to support the British allegation" buu yidhi. "We have failed" buu yidhi, waan ku fashilanay inaanu hello buu yidhi. Halkaasay ku qoranta, wasiirkaagaa qoray. Waanu ku fashilnay waxa weeyaan wixii wuu jiraa, annagu baa ku fashilnay inaanu helno, anigu ma qorin walle wataa. Waxa weeye talada aan kuu jeedinay madaxweyne waxa weeye, wasaaradaha kale dhaliisha ka jirtaa waddan aan la aqoonsan bayno, aan dhaqaale haysan, capacity buildingkooda aanu fiicnayn, lagugu canaanan maayo wixii aanad adigu keenin.
Haddaba kusoo dhowow, kusoo dhowow haddaba.
Wasaaradaha kale dhaliisha ka jirtaa ina dhibi mayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqotay hal wasiir oo bilaa administration oo aanay tala ka jirin. Isagaa afkiisa ka sheegay inaanay wasaaradda arrimaha dibadda ku qayb.
Khalaas.
Mudane madaxweyne, waar fadhiisan maayo kaadiyo.
Waa lagaa doodi karaa.
War dad civilized oo ilbaxa baynu nahay, wax isu sheegi mayno. Dhaliisha war hadalku hadalku war hadalku dadka ma dila, u kaadiyo hadal baa haysa.
Meeshaa la xidhaya, waqtigii baa dhammaaday.
Mudane madaxweyne, ay waxba sacab, war waxba sacabkaa way dhammaan lahayd. Mudane madaxweyne, waxaynu u baahannahay, madaxweyne, annagoo ku ixtiraamayna, haddii dhaliil la sheego oo la yidhahdo dhaliisha inaga toosi, wanaaggeennaa ku jira.
Waa ninka nagala hadla dee.
Waad ogtay dowladihii aad dhaliilaysay ee aad ku mucaariday dhaliil loo qariyo loo sheego ay u dumiyeen. Marka inaan waqtiyo kale u dunno madaxweyne uma baahnin. Wixii gaabis ee dowladdaada ku yimaadaa dhammaantood gaabis lagu yimi weeye. Arrinta ugu muhiimsan ee mas-uuliyadaynu maanta ay u burburaysa waxay siyaasaddeeni arrimaha dibadda oo aan meel lagu socon doonin.
Haddaba kusoo dhowow saaxib, waqtigu u dhammaaday.
Talada aanu siinayna madaxweyne waxa weeye, talada aanu ku siinaynaa master madaxweyne waxa weeye in maanta adduunyadii Soomaaliya ayay u jeedaa inay doonayso inay dhisto. Shirkan soo socda ee madaxweyne la leeyahay
Mas'uuliyiinta qarankaan nahay. Markaan halka community idinka nimaadno, idinku nimaadno, waxaan idinka mudannahay ixtiraam iyo sharaf iyo qadar. Waxay la tahay ninka imika halkaa saaxiibkeena halkaa ka hadlay, ninka muxtaramka anigu Maxamed Haaruun waraaquu saas leeyahay, akhrina maayo.
Maxamed Haaruun baa la yidhi. Waa tan, waan soo akhriyay, computerkaan ku soo akhriyay.
Waxaan ka sheegayaa Maxamed Cabdilaahi inaan ku kalsoonahay, 100% ku kalsoonahay. Cid walba criticism waa naloo helayaa, ma diidan in criticism naloo yeelo. Dowlad baan nahay, bani aadam baan nahay, dad baanu nahay, waanu yeelan karaa criticism, laakiin yaan laga abaalka darin waxaanu qaban wax kale. Qofkii qof isaga qofkaan u muuqdana ma wanaagsana oo ma qurux badna. Waxaad sheegaysa dowladdiina iskaga sheegcaama waa iska ogolahay criticismana waa sheeganay, waxaana waa ku liidataa, waxaana ku wanaagsanay. Cid balaayigii ma jirto, wuxuuna u wada wanaagsanayna ma jirto. Sheegnay, waanu ku faanay, waanu sheegnay, shirar baanu sheegnay, idinkaa ka sheekeynay, waa idinka sheekeynaya. Dhaliilana waa leedahay, dhaliilaha in naloo sheegana waanu ogolahay, laakiin in qof dusha looga baxo, mas-uul looga baxo, haddii uu midkaya dhaliil yahay waa loo leeyahay, annana waa la qabna, waa loo leeyahay. Waanu qaadanaynaa, waanu eegaynaa, waanu ka fakeraynaa, waanu toosanaynaa, laakiin waa daacad idinka ahaatay idinkana muxuu